Siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani oo waraysi ku siinaya magaalada Hargeysa telefishinka SAAB ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo daayo siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee xidhan. Waxaanu si gaara uga hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool, isagoona dhaliilo u diray xukuumadda Somaliland.
Ninka la yidhaahdo Dhamme oo ah garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xusbiga Waddani, iyo Dhakool oo xildhibaana, xildhibaan Dhakool, iyo ninka la yidhahdo Cabdimaalik oo isna ah nin weriye ah. Waxa weeye xadhigga ay xidhan yihiin iyo dadka inta kale aanaan ogeyn ee suuqyadaa laga qabsanaya xidhxidhanba xaqdarrada ku xidhan, waxaanu ku rajaynaynaa inay dowladdu soo dayn doonto. Aad iyo aad waxaan u leenahay, haddii aanay dembi lahayn dadka xorriyaddooda ha loo ogolaado. Xildhibaan Dhakool saxaanaddii lagama qaadin, xasaanaddii lagama qaadin, isagoon xasaanaddii laga qaadin oo uu huwan yahay sharaftii dalka ayaa la qabtay. Gurigiisaa loo tegey, dhibaataa loo geystay, naxdin baa loo geystay. Waxaasi waxaan xusuusinaya madaxweynaha, waa wixii aad ka tallowdeen ee aad xabadda u soo hurteen. Waxa aad maanta rag falaysaan waa wixii aad ka tallowdeen. War waxaa laga waantoobo. Waxa weeye lahaanshaha Somaliland waysa siiseen ee dadku inay idinla leeyihiin ku soo noqda. Waxaa loo baahan yahay dadku inay sinaadaan oo cadaalad iyo sinaan dalka lagu dhaqo. Waxaa la doonayaa mar in aan xumaan iyo wareer un laga shaqayn iyo rabshad ee laga shaqeeyo dadka sidii loo soo dhoweyn lahaa. Waxaad mooddaa iminka inuu tuuta iska xidhayba madaxweynuhu. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, tuuta iska xidho oo xukun milatari ku soo rog dalka oo dhan. Taasaa malaa kuu dhow haddii ay ku deeqi weydo dimuqraadiyaddu oo aynu dastoorka yaree laabno. Wax allaale caawa wuxuu ku xidhan yahay Dhakool garan mayno, wuxuu ku xidhan yahay reer ahaan. War wixii lalahaa waxbaa laysa saamaxay, laysma saamixin.
Hadashay xadhigga Dhakool, xagga dambena waxaad ka soo gelisay arrin reera. Markaa Dhakool maxaa keenay inuu keligii reer noqdo, dee dad kaleba xidhan yihin?
Waxa weeye dadka kale xidhan weli maynaan maqal. Waa arrin uguba nin xasaanadiisii sita oo xeraalihii uu warqad soo qoray oo uu baarlamaanka u soo qoro, baarlamaankiina diidey inuu haddana xidhnaado.
Siyaasi Cali Cantar hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu fariin u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ugu baaqay inuu iscasilo.
Reeraha darafyadu dhibaatadeeday qabaan, waxay u qabaanna waxa weeye cid ugu jirtaa ma jirto. Baashaana ugu jiray oo baarlamaanka haystay askar yaroo beesha dhaxaa ayaa diidey oo ku yidhi ma eegaysid xildhibaan Dhakool oo caafimaadkiisa iyo wuxuu qabo uu doonayay inuu eego. War maxaanu markaa ku joognaa? Kii noogu sarreeyey baa sidaas ah, maxaanu ku joognaa? Isna waxaan kula talin lahaa inuu iscasilo oo iskaga tago meesha, annaguna inaannu tabaabushaysanno oo shirna intayada halkan joogta. Waxaan ugu baaqayaa shir, shirkaana waan sheegi doonaa Dhulbahantaha halkan jooga in la shiro oo muxaarad iyo mucaafidba oo laga hadlo danaha uu leeyahay Dhulbahanta.
Ugu dambeyntii siyaasi Cali Cantar ayaa walaac ka muujiyey qabsoomidda doorashada, isagoona sheegay inay xukuumaddu dib u dhigayso.
Doorashada waxaa dib u dhigaya dowladda. Xusbiga Waddani dalka ma xukumay, iyadaa xukunta. Xeerarkii doorashada, saami qaybsigii, midnaba waxba lagama qaban. Disembarna waxaa la doonayaa 19keeda in doorashada la qabto. Maadaama ay sidaa arrini tahay, waxaan dadweynaha halkan uga caddaynaya in aanay jirin wax doorashii oo ay taasna dub u dhigaysto, ay doonaysa cimri dherer inay ka dhigato dowladda maanta joogta ee uu madaxweyne Muuse hogaaminayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.